Arrinta kale oo ayadana sidaasoo kale ayadana aan amarka ka bixinay, rajaynayana ayaduna inay fusho.
Jenaraal Odowaa oo amarkii ugu adkaa bixiyey duqeyn cir iyo dhul ah oo Jilib laga fuliyey, guryihii horjoogayaasha Shabaab oo dhulka lala simay, Imaaraadka oo ka xumaaday howlgalka socda iyo wararkii ugu dambeeyey Xasan Sheekh oo toos furimaha u degay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeynay xogta Jenaraal Odowaa oo amarkii ugu adkaa bixiyey xilli uu si cad ugu amray ciidamada qalabka sida in loo hoggaansamo awaamirta taliska iyo in si guud loogu diyaar garoobo dagaalka argagixisada hadda ka socda qeybo ka mid ah gobollada dalkan Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa si guud ciidamada ugu amray inaysan kasoo bixin furimaha dagaalka kadib markii shalay ay soo faaruujiyeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed deegaanada Bariir, Owdhegle, Saybiya, Caanoole. Hase yeeshee iyagoo aan soo gaarin Afgooye, taliya Odowaa uu amar ku siiyey inay dib u laabtaan oo deegaanadaasi gacanta ku dhigaan, haddii kale tiirka la geyn doono dhammaan saraakiishii askarta, taasoo cabsigelin weyn ku noqotay ciidamada, dibna u saamaxday inay qabsadaan furmihii ay kasoo baxeen ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana taliya Odowaa amar guud u duldhigay saraakiisha ciidamada hogaamineysa ee iyagu ee dhibaatada ku haya qalqalgelinta amniga, waxaanay si cad u muuqataa in lagu amray in aysan furinta kasoo bixi karin oo ciidanku ay dhex joogaan. Sargaalkii isku daya inuu soo baxana si cad loogu sheegay in tiirka la geyn doono. Sidoo kale xogaha waxa ay muujinayaan in taliya Odowaa Yuusuf Raage dhab uu ka yahay dagaalka, hase yeeshee ay jiraan saraakiil ka tirsan ciidanka oo fashilinaya howlgallada military. Waxaana si guud hadda loo dareemayaa culayska military ee dowladdu ay saartay qeybo ka mid ah gobollada Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose. Waxaana Odowaa oo hadda ku sugan Aadan Yabaal uu halkaasi ka hogaaminayaa guluf military oo ka dhan ah kooxda argagixisada Shabaab, iyadoo ay soo baxeen macluumaadyo kala duwan oo sheegaya in argagixisadu ay si weyn uga qalqalsan tahay culayska military aan kala harka lahayn ee dowladdu ay bilowday. Dhinaca kale, warar hordhac ah ayaa laga helayaa duqeymo gilgilay magaalada Jilib ee gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ay dul wareegayaan diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya iyo kuwa caalamka. Dhowr goobood ayaa lasoo sheegayaa in la bartilmaameedsaday anteenada ama isgaarsiinta ayaa hawada laga saaray, waxaana Jilib ka bilowday duqeymo xoog leh iyo kala carar ee ku bilowday kooxda argagixisada. Weli lama xaqiijin bartilmaameedka oo dowladda Soomaaliya oo weerarkan qaaday kamaysan soo hadlin, balse xogtu waxay sheegaysaa in ilaa iyo 5 xarumood la beegsaday, magaaladuna gashay bandow iskeed ah. Jilib waa xarunta argagixisada, waa magaalo ka fog dhulka ay ka dagaalamayaan ciidamada Soomaaliya, balse toddobaadkan gudihiisa waa markii labaad oo duqeymo culus ay ka fulisay dowladda Soomaaliya. Dagaalada ka socda Soomaaliya ee dowladda iyo kooxaha argagixisada ah u dhexeysa ayaa sii xoogeysanaya maalinta ka dambeysa. Shabaab waxay wadaan weeraro isdaba joog ah, dowladdana waxaa ka go'an in waqti kooban ay ku soo afjarto kooxdaasi. Sidoo kale madaxweynaha ayaa la wareegay hogaaminta dagaalka. Toddobaadkan ayuu dib u xirtay tuutihiisa, wuxuuna isku maray 3 degmo oo ka tirsan Shabeellada Dhexe sida Aadan Yabaal, Maxaas ama Moqokori iyo sidoo kale Cadale hadda uu ku sugan yahay. Degmada Cadale ee Shabeellada Dhexe oo ah magaalo xeebeed ee badweynta Hindiya saaran ayuu Xasan Sheekh degay, waxaana ee heegan la geliyey dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada qaranka. Waxaa la isugu geeyey Shabeellada Dhexe, gaar ahaan aagga Cadale. Aadan Yabaal oo hadda ah difaaca ugu dambeeya ee ciidamada dowladda waxaa gaaray gurmad culus oo ka yimid Hiiraan, kuwaasoo xoojinaya dagaalka argagixisada ee la qorsheynayo in la dargeliyo. Xogaynu helna ayaa sheegaysa in madaxweyne Xasan Sheekh uu amar ku siiyey dhammaan saraakiishii askartaba in dagaalka lasoo afjaro ka hor dhammaadka bisha Ramadaan, taasoo uu sheegay inuu doonayay inuu arko labada gobol ee caasimadda oo hadda ay soo kubaareeyeen kooxaha argagixisada ah, ayna u muuqato in qalqalgelin amni oo weyn caasimadda ay ku sameeyeen. Weerarka baaxadda leh ee argagixisada bilowday bishii Febraayo, kaasi oo ay ku lug leeyihiin in ka badan 3000 oo dagaalyahan oo laga qaaday gobolka Jubbada Dhexe si dib loogu qabsado gobolka istiraatiijiga ah ee Shabeellada Dhexe, ayaa fashilmay. Si kastaba ha ahaatee, weerarkan ayaa weli iftiiminaya dadaaladooda waaweyn ee ku jira nidaamka amniga Soomaaliya. Inkastoo ay la kulmeen jab culus iyo iska caabin xooggan oo kaga timid ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa saaxiibada caalamiga ah, kooxda argagixisada Shabaab ayaa weli muujinaysa adkaysi iyo awood ay ku fulin karto weeraro abaabulan oo dhimasho leh, taasoo hoosta ka xariiqaysa nuglaanta horumarka amniga ee laga gaaray Muqdisho. Weerarkii ugu halista badnaa ilaa iyo hadda ayaa dhacay 18-kii Maarso, markaasoo kooxdu la beegsatay kolonyada madaxweyne Xasan.
Qarax miino oo xooggan meel u dhow garoonka diyaaradaha Muqdisho. Inkasta oo madaxweynuhu ka badbaaday waxyeello, qaraxaasi ayaa sababay dhimasho afar qof, taasoo muujinayso awood ay kooxdu u leedahay beegsiga bartilmaameedyada sare. Maalmo ka hor intaas, Al-Shabaab ayaa weeraro isku xiran ku qaaday saldhigyada ciidamada dowladda ee Awdheegle iyo Xaawo Cabdi oo ku dhow xuduudaha magaalada Muqdisho. Inkastoo dowladdu sheegtay in ay iska caabisay weeraradaasi, Shabaab ayaa ku andacootay inay dishay ugu yaraan 30 askari. Waxaa si gaar ah uu walaac u leh in dagaalyahanadu si furan u joogeen islamarkaana ay ku amar ku taageeleynayeen xaafado ku yaalla duleedka Muqdisho habeenkii 15-kii iyo 16-kii Maarso, arrin muujinaysa farqi weyn oo ku jira amniga caasimadda. Halka ugu sarreysa ujeedooyinka istaraatiijiga ee Shabaab waa inay dib u qabsato marino dhaqaale oo muhiim ah, gaar ahaan waddada muhiimka ah ee isku xirta Muqdisho iyo Itoobiya oo mara Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Waddadan horey ayaa looga nadiifiyey kooxda intii lagu guda jiray ololihii guuleystay ee dowladda 2020-kii ayaa ah halbowlaha dhaqaalaha. Gacanta ku haynta waxay siisaa kooxda iyo maamulada maxalliga ah fursado canshuureed oo faa'iido leh, taasoo sharxaysa sababta ay si adag ugu dagaalamayaan deegaankaasi. Dhibaatooyinkii hore u jiray ayaa sii murugsamay kadib markii khilaafaadyo beeleed iyo go'doominta siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay abuureen fursado ay Shabaab ka faa'iidaysato si ay u xoojiso joogitaankeeda. Khilaafaadka beelaha Hawiye ee ku saabsan qaybsiga kheyraadka iyo matalaadda siyaasadeed ayaa sare u qaaday xiisadaha, gaar ahaana inta lagu guda jiray bisha Ramadaan, taasoo kooxda u suura gelisay inay si xeeladaysan u adeegsato fursadahaasi. 11-kii Maarso, Shabaab ayaa qaaday weerar culus oo lagu tameedsaday odayaal dhaqameed caan ah, iyadoo ku qaaday weerar xeeladaysan hodheel ku yaalla Beledweyne. Weerarkan ayaa ahaa kii ugu xoogganaa ee lala beegsado caasimadda gobolka Hiiraan tan iyo markii laga saaray qeybo ka mid ah gobolkaasi kooxda argagixisada Shabaab. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan ayaa si firfircoon ugu howlan sidii uu xoojin lahaa iska caabinta maxalliga ah, isagoo booqday magaalooyin istaraatiiji ah sida Aadan Yabaal oo horey ugu ahayd xarunta maamulka dhexe ee Shabaab ee bartamaha Soomaaliya, sidoo kalena leh istaraatiijiyad muhiim ah maadaama ay xakamayso waddooyin sahayda. Mar magaaladaasi waxay ahayd xarunta dhexe ee kooxda oo heli jirtay taageero beeleed, hase yeeshee waddamada taageera amniga Soomaaliya sida Itoobiya, Uganda, Masar iyo Mareykanka ayaan weli si muuqata u kordhin joogitaankooda militari ee dalka, taasoo muujinayso kala shaki ama hoos u dhigid ee halista degdega ah oo ay kooxda Shabaab wajahayso, una muuqato inay jiraan gacmo shisheeye oo ku fogan faragelin dagaalka dowladdu ay kula jirto kooxda argagixisada iyo in garab la siinayo kooxda, taasoo ka caawin karta fursad ay markale dib isugu abaabusho, sida ay sheegayaan khubarada amni. Saaxiibayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.